Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, caawa waa habeenkii bunka oo ila falanqeeyo Suldaan Aadan Golle. Suldaan, kusoo dhawow barnaamijka bunka. Waa xalqadeennii afraad baan malaynaya mise saddexaad?
Tii saddexaad malaha.
Waa tii saddexaad kowle.
Bunkii horta mise tacaw mise?
Bunkii waa loo soo wadaa.
Waad cabtay hore.
Waan cabeeyey, laakiin mid kalaa dalban doona haddaan dooneen. Suldaan, kusoo dhawow barnaamijka bunka. Daha Media ayaan dadka uga tabinaa. Sidaad ogtahay, wiigan iyo wiigii ka horreeyeyba waxaa dowlad cusub baa dhalatay, xil wareejin baa dhacday, labadii madaxweyne ayaa isku xil wareejiyey, isku dhiibay. Wiigan dhoweydna dowladda cusbeed baa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay. Bal maxaad nooga haysaa faallaha?
Horta dee waa barnaamijkan bunka, sida adiguba tiride, bunkuna waa wax qabta dadka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaanan uga dhignay bulshada barnaamijyadeennan ku xidhan wiigiiba hal mar.
Aad iyo aad.
Haddii bunku sii qabto ay u baahdaan,
Waxaad leedahay badsada.
Mar labaad baynu uga dhigamaya, waynu wiigii labaynu uga dhigaa.
Ma labaynu uga dhignaa?
Haddii ay qabto
haddayna soo xasuusan ha.
Marka wiigan kolley Somaliland, maadaama barnaamijkana bunku ku eegyahay Geeska Afrika, waliba khaasatan inta Soomaalidu degto, weliba aynu u badino waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, dee Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyada kale iyo Kenya, intaasaynu badan iyo Soomaalidu intay degto o dhan iyo kililka shanaad iyo runtii waad ogtahay dee Jamhuuriyadda Somaliland dee doorashaa dhacday, dadkiiba ayaa codeeyey, sidaynu dee bunka kusoo sheegnay markii hore, barnaamijyadeeni hore.
Aad iyo aad.
Madaxweyney doorteen, waxay sugayeen maxay ahayd? Xil wareejintii.
Aad iyo aad.
Xil wareejintii baa ayaa dhacaysay 12 bishii, bishan 12aad aynu ku jirno, 12-keegii, maalin Khamiisa. Anu horta waxaan islahaa waxay ka dhici doontaa Mansoor Hotel, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ninka horena.
Isay Mansoor uga dhici kartaa ila madaxtooyada ka
Awal bay ka dhici jirtay, inaad xasuusatid mooyaane, laakiin madaxweynihii iminka xilka wareejiyey wuxuu sameeyey.
Ama saas hadda waxay ka dhici jirtay xafladda lagu qaban jiray laakiin xil wareejinta madaxtooyada.
Waxaan u malaynayaa
Xil wareejinta dee saasaa
ogaanyahay.
May markaa waa lagu magacaabo, waa loogu dhawaaqay, komishinka ku dhawaaqay.
Waan u malaynayaa, ha.
Ha, 2000 2000
Laakiin waxaan u malaynayaa barxad intaa leeg oo qurux badan. Waxaan ku bartay uun xilliga 18-ka May.
Oo Muusa sameeyey.
18-ka May marka ma garanaysa habeennimada maalinta kale 18-ka May marka tahay habeennimada in barxadda intaa leeg ee madaxtooyadu leedahay had iyo jeer lagu dabaaldegi jiray iyo 26-ka Junior.
Ha.
Inay tahay baan malaysaa isla goobtii halka xilka lagu kala wareejiyey.
Ma halkaa xilkaas halkaasay tahay dee.
Ha.
Ha, waa la qurxiyey dee, waa la Waa la qurxiyey.
Marka waa la qurxiyey.
Muusa qurxiyey.
quruxda badan leh.
Ha. Dowladda Muusa qurxisay. Ka soco.
Waa qurxisay, si fiican bay qurxisay horta. Waan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Midda kale, madaxweynuhu amba dowladdiisu amba xukuumaddiisu waxay soo abaabushay amba ay martiqaad u fidisay wadamadii jaarka iyo wadamadii caalamka o dhan.
Jabuuti laakiin waa u diiday, maxaa dhacay?
Runtii ma hubo anagu inay u diiday, laakiin waanay kasoo qaybgelin, saan arkay kamay muuqan.
Kama muuqano, waa loo diidaa la yidhi fiis dalku galkii. Arrinkaa ma ogtahay?
Aniga Bal xagga dambaan yara dhigan doona horta.
Social media ay ku jirtaa.
Horta xagga horaan ku jiraa imika. Qaabada iyo hawshii iyo siday u dhacday iyo cidda kasoo qaybgelaysay, waxaan arkaya horta in lagu soo casuumay dowladda Ethiopia oo madaxweyneegu joogay. Waxaa joogay dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxweyne Mustafa Cagjar uu joogay, oo isagu in badan uu yimaadaba.
Cagjar. Hey. Aad iyo aad.
Ood moodid inuu magaranaysaayey dee xidhiidh toosa ay wada leeyihiin Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo kasoo qayb galay safiirka dowladda Maraykanka, waxaa kaloo kasoo qayb galay safiirka dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo isaguna kasoo qayb galo marna la halmaameynba DP World.
Imaaraadka.
Hogaankayga ugu sarreeya ama maamulkayga ugu sarreeya ayaa fadhiyey meesha. Laynka hore haddaad eegtid, waxaad arkaysaa dad khamiisye xidhan, khamiisye cad, waa wada DP World weeyaan. Runtii si fiican baa loo soo agaasimay. Marna waxaynan iloobeyn madaxweynayaashii hore, amba ha noqdaan madaxweyneyaal ku-xigeen amba madaxweynayaashii hore.
Daahir ha.
Waxaa joogay Daahir Kaahin oo ku suntan dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta qori isku dhiibka, oo ka yimid weliba si uu uga qayb galo xafladda xilwareejinta, ka yimid waddanka Faransiiska.
Daahir waa loo Aad iyo aad. Dowladda.
Oo si fiican had iyo jeer dadka shacabka reer Somaliland uga xasuustaan dimuqraadiyad isagu bilaabay.
Aad iyo aad. Waa sidaad sheegtay golo, laakiin rag badan oo madaxa ka maqnaa iminka, matalan oo kale Faysal Cali Waraabe muu joogin xafladaha, kama maqlan jirin.
Horta Faysal Cali Horta Faysal Cali, horta laba meelood baad igu tiri way ka maqnaayeen.
Faysal miyaa loo diiday? Miyaa loo diiday Faysal?
De waa Faysal Cali horeod ka hadlaysid, laakiin anigoo Faysal Cali Waraabe horta meelahaasoo kale weligii
Iyo dowladda iyo boqor Buur Madow.
Laakiin waxaan is idhi Faysal Cali Waraabe
Cadda Gude lama soo casuumin baa maxaa waxaa ka wadi jiray? Raggaasna waa hardhaalankii, waxay ahayd raggii halka hore ugu jiray xisbiga Wadani.
Horta Faysal Cali Waraabe kala dameyno waa nin aad ugu suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad.
Difaaceega.
Aad iyo aad.
Waad ogtahay halkuu ka taagan yahay, waad ogtahay ciidamada qaranka inuu ugu tago goobaheyga.
Aad iyo aad.
Waa nin aad shacabka reer Somaliland aad iyo aad u soo dhaweeyaan, uguna han weyn. Laakiin ka maqnaanshiyaha xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anu waxaan u arkay may ahayn in ay iscolaadiyeen xukuumadda iminka xilka wareejinaysa. Anu waxaan u arkayuun maadaamuu Faysal Cali Waraabe xisbigiisii hadhay, uu ka maqanyay saacadda siyaasadda. Ninkuna Bedelo booskiisii.
Kaah baa bedelay miyaa booskiis? Booskiisa Cumar Maxamuud Xaashi baa fadhiistaan leedahay miyaa?
An waxaan qabaa Maxamed Xaashi baa xilka galay. Waxaan arkay weliba anigaa soo dhigay.
Afar madaxweyne soo
Anigaa weliba soo dhigay. Waxaan soo dhigay gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waan salaamayna, wuxuu joogaa Finland baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Waxaan soo dhigay sawir uu sito warqadda bacdan yare HM Soomaalida meelahan wax laga soo iibsado ee waddanka Ingiriiska isagoo sita ayaan arkay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u arkay un weliba barafkii dhex taagantay, barafkii Finland dhex taagan. Marka waxaan u arkay already markii doorashadu dhacday inuu guddoomiye dhoofayba.
Marka warehouse-kii wuxuu galay taxi, shaqo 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 ya.
Guddoomiye wuxuu qaaday dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Guddoomiye wuxuu ka noqday Asalkii Finland.
Finland.
Dee wax isku Finland ahayn soo maaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. De Cabdiraxmaan maadaama madaxweyne noqday, guddoomiye wuxuu iskaga noqday Finlandkiisi. Marka isaga
Marka waxaa leedahay laba Finland ma qaadi karto meesha.
Isaga waxaan odhan karnaa un may ahayn ishayn xagga siyaasadda xukuumadda maanta xilka wareejinaysa. Laakiin waxa soo qaadoo kale ood carababtay, ma garanaysaa?
Buur Madow iyo
Buur Madow iyo waxa la carabawday, allahuma salli calaa Maxamed, Caddo Gude waxa la Carabawday maayarka caasimadda.
Caddo Gude.
Intaaba xagga siyaasadda waxaad moodaysaa in la kala fogaaday. Weliba maayarkoo kale waxay kala fogaadeen xilligii ugu dambeeyey, ma garanaysaa? Dee mabay kala fogaana, isagu waa maayarka caasimadda, isaga unbaaba aad moodaa in uu u arko inay dowladda maanta jirtaa amba xilka wareejinaysa.
Maya, casuumadii laguma soo dirin, kaarkii looma geyn baa layidhi, waayo dadka waxaa soo casuumaysay in dowladdan xilka wareejinaysa.
Kolley, ma hubo. Waxaan u malaynayaa maadaama aanu kasoo qayb gelin meelo badan oo ka horreeyey, inuu sidaa daraaddeed aan iyada laftigeega xilka aan wax casuumada loo fidin oo loo arkay un dee qof isaguna weli ku jira ololihii, aad moodid inuu weli ololihii ku jiro. Marka insha Allahu tacaala.
Cadda Gude ka warsaadintii Suldaan iyo Iyo Boqor Buur Madow.
Cadda Gude. Cadda Gudiyo horta waxaan salaadiintii Laakiin waxaan u malaynayaa horta xilliga ololihii aad baa loo kala fogaaday.
Garab naarta miya?
Salaadiintu meel aanay shacab
Ehelnaarkii ma wuxuu yidhi ma hor fadhiisanaya miya? Mise ninkan wuxuu yidhi ehelnaar yaana ii soo gelin.
Khalad bay ahayd oo suldaanku raaligelin aad buu Khaldamay oo meel xun bay la gaadhay, ma garanaysaa?
Ma uu khaldamay, muu khaldamay suldaanku.
Laakiin waxaan arkayay suldaankoo bixinaya.
Waa xiisaha
Horta marka wixii la isku hayay ay dhammaadaan, waxaad arkaysaa ninkii aad haysan oo adiga ku mahadnaqaya. Waxaan arkay Caddo Gude oo madaxweyne Muuse Bixi ku sheegaya nin la xasuusan doono.
Hadda makaarkii
Oo ma garanaysaa? Shalayna uu adiga arkay adaaba sheegaya, shalay waa adaaba sheegay oo le wuxuu lahaa ehlu naar.
Warankii ku taagan.
Ma garanaysaa? Anigu waxaan odhan lahaa markaan si u eego horta inay salaadiintu ku milmaan maba ahaynba, ma garanaysaa, xagga siyaasadda waxaa ka fiicnaan lahayd inay gaar ka joogaan.
Aad iyo aad.
Iminka waxaa baan arkayeyba, eeg, u fiirso, dowladdan iminka bilaamatay inay salaadiintii iska joojisay. Waxaad ku arkaysaa nin suldaan ahaa ayaa wuxuu lahaa wasiiradan uu soo magacaabay Cabdiraxmaan, salaadiintaa uu iska eriyey daraaddeed buu wasiiradii ugu xumaa soo magacaabay. Oo waxaan arkay nin aad u cabanaya, weliba suldaan sare ah, oo wasiiradeenu xilkoogii loo dhaarin ayabu waa suldaan ninka hadlaya. Marka waxaan u baahannahay in salaadiintaasoo kale Cabdiraxmaan sidaa uu imika iskaga qabto kale aanay iyagu ula soo doorin, ma garanaysaa?
magaranaysaa, wasiirada oo kale inuu faraara iskaga hayo. Runtiina waxaan u arkaa wixii dowladdii Muuse Bixi aad iyo aad dagaalka ula galay inay ahaayeen salaadiin wadii arkayay qolooyinka markaa aad leedahay way ka maqnaayeen.
Kasta isku jira.
Waxay kala tegeen xilligii ololaha siyaasadda amba 7 labadii sane ugu dambeeyey ayay kala tegeen oo inay waxba ula hadhin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkaysid ereyadaad imika sheegaysid qaar ka mida oo khatara waad arkayso.
Adu wixii isku dhacay.
Waad arkayay haddaad adduun u eegtid bahalkii muxuu ahaayey, Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow wuxuu aad iyo aad uga soo aflagaadiyey madaxweynaha xilligii uu, Allah u naxariistee, uu ninkii agaasimaha ka ahaa Horyaal.
Haddana waa kii dee waa kii cafiyey.
Wuu cafiyey.
Oo waddanka iska soo galay.
Laakiin haddana wuxuu ku haddana Horta siyaasaddu saaxiib ma laha.
Oo madaxtooyada ugu tegey.
Waxaad arkaysa isagoo madaxtooyadii meel kasta ugu tegey. After 2 usbuuc dabadeed waad arkay intuu tegey xagga waa kii haddana kusoo
Adkaatay, adkaatay, waa kii kusoo bilaabay yidhi Ha laga codeeyo.
kusoo bilaabay. Marka Salaadiintu iyo qoladaas aad bay dagaal ula galeen dowladda maanta xilka wareejinaysay. Marka taasaana sababtay kolley inay ka maqnaadaan.
Way waxay maalintaa xil wareejinta wax laga arkayey social media oo in badan lagu soo celceliyey Muuse Biixi intuu soo degay gacanta qabanayo oranaya, "Waar soo bax."
Wallahi.
Waa kaalay, soo baxo, kor wataan kaaga soo degay meesha. Maxaa sawirkaa maxaa kaaga baxay?
Sawirkaa social media horta la soo dhigay, dadka qaar kaftan bay ka dhigayeen oo funny si funny.
Adi saad u aragtaa markuu gacanta soo jeeday yidhi, "War soo kac"?
Marka madaxweyne Waxaan arkay horta sawirro badan oo la baahiyey, fiidiyoyo badan oo la baahiyey, dadku way soo dhaweynayeen, laakiin waxay u arkayeen Muuse nin kaga khibrad roon halkan uu leeyahay soo gal.
Waa
Macni dadka qaada waxay markay kaftan ka dhigayaan waxay leeyihiin meeshan aad moodaysid in dahab amba xilka waa kane, kaale qabo, waa kan xigana ka baqina.
Haysuu dee waxa la yidhi Muuse si calaa wuu joojiyay miyaa?
May, si kaftan ay ahayd.
Meeshu anaga kaaga soo degnay, annaga kaaga habboonayne.
Kolley.
Annaga kaaga habboonayn.
Videoga waxaad ka turjumi kartaa intaas, waxbaad ka turjumi kartaa.
Adiga buuraha iga koraya.
Laakiin sidaan u arkayay.
Adiga siidhiga iga qaatay, kaalay, annaga kaaga soo degnay meesha kor, waa kii guday hadal.
Cabdiraxmaan horta xilliga ololihii wuxuu lahaa Ciidan aad u fara badan, amba siidhi ha qaataan amba waxba ha qaataan.
Siidhigiisii. Uma siidhigii ma wata.
Dadaal buu galay. Siidhigaan horta wuxuu noqonaya, siidhigaas ma laga yaabaa inuu noqdo in la dhigo museumka?
Hay, siidhigii mey?
Dee siidhiga u yaalaa dee. Anu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhigi doonaa museumka Somaliland.
Waxaad leedahay marka dambe mucaarid noqday baa dana dib usoo qaadanaya.
Waxan waa taariikh, lama taabanayaba.
Way.
Siidhiga haddii imika la hayaan wax dholin lahaa Cabdiraxmaan Ciro amba cidda.
Maxaad kula talin lahayd?
Anu waxaan kula talin lahaa siidhiga in la museumka.
Siidhiga horta ma xasuusataa Siduu eegi casaan buu ahaa?
Si fiican ma xasuustaa. Siidhigaasi wuxuu ahaa siidhi u eeg midabka xisbiga Wadani calankiisa. Anu waxaan leeyahay siidhigaas
Kuwan ciyaalka yare marka ciidda loo iibiyaa.
Waa isaga laftigiisa. Marka siidhi weynaa laga dhigaba, laakiin siidhiga Museumka hala dhigo.
Isaga laftigiisa. Ma taariikh buu galay? Way.
Isagoo si
Way.
hala dhigo, waa wuxuu noqonayaa taariikh buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa midda kale.
Maba ma inta waxa lahaa baa lagu
Sidigaas midda kale dee sidii aan kuu sheegay horaan kugu sheegay, sidigaasi meelo badan nagaga soo wareegay, sidigaasi wuu wareegay.
Waan ogay, waan Ma siidhiga haddaynu ka hadalno, siidhigaas waxa la yidhi kii waaweyn waxa jira qaar waaweyn oo maaragtay kuwan ciyaartooyga dadka kala qabtay kubadda siidhi waluhu.
Wuu dhibaato. Siidhigan waxaan u arkaa wuxuu ahaa mid laga soo qaaday
Ciyaalka yare markaa markuu afuufo adigu laba jeer, marka saddexaad buu afuufmaynba.
Weliba odaygu siidhiga markii kelidii uu qaatay wuxuu moodayay inuu isagoo quratisito hareerihiisunbu eego, xataa wuxuu arkay kii ilaalinay siidhi sita. Wuxuu afuufay weliba dee.
Xisla kuma afuufin.
Ku afuufin, uu waayay meel ka soo qaado. Halkaas waxaan leenahay waxaad dhigtaan dee museumka u baahan iminka wax badan la dhigaya dee oo dee boosaska u baahan yihiin in lagu qoro weeyaan taariikhda iyo siidhiga la dhigo. Wuxuu noqon doonaa wax la daawan doono boqolaalka saneed soo socda.
Markuu khudbadda akhriyayey Muuse
Muuse Biixi madaxweynehena hore.
Biixi Cabdi, Madaxweynehii hore, wuxuu ku celceliyey isagoo ka hadlaya berigii qaaxo siday doorashooyinka u geli jireen, sida loo qaban jiray. Uu yiri markaan doonaya buu yidhi, isagoo ku halqabsanaya, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ayuu dhahdaa, "Ciraan ku bedelay, ciraan ku niri Maxamed Xaashiyow tanaasul Ciro." Markaasaa markii dambe Ciro ku badiyey. Markaasaa dadku yidhi, "Waa Maxamed Axmed Cali, waa Maxamed Axmed Cali." Markaasuu yidhi, "Waa raan lahaaba, waxaa iga badatay farxaddii baa iga badatay, madaxweynahan cusub baan wax kasta ku halqabsanaya."
Runtii
Ma naxdin baa ka keentay talow odayga?
Wallahi runtii Niyow sidii horta guulaystay horta Madaxweyne Muuse
Wuu fuli waayey, wuu fuli waayey miyaa inuu wuu fuli waayey inuu Maxaa ka keenay hadalka?
Intii ololuhu socday wuxuu moodayey horta intii ka horreysay ololaha, weliba intaanu bixin gobolada bari, muu moodayn in shacabka reer Somaliland saa ugu soo kacayaan ay jecel yihiin. Laakiin markii uu bariga u baxay ayaa wuxuu arkay in weli chance uu haysto mar labaad la dooran karo. Haddana ololihii markuu bilaabmay, haddana kaliya la sii siiyey oo waa kii dee isaguna horseed iyo isku yaro dardarsaday dhowr urur, halkaana wuxuu is yidhi wabaad soo noqon kartaaba. Laakiin markii dee doorashadii lagu dhawaaqay, dee cadadkii laga badiyey kuwaasi ka mid bay laftigeegu.
Waa farxad.
Marka ninka geesigii wuxuu sameeya maad garanaysaa, naxdinta wuxuu ku daraa kaftan. Marka Madaxweyne Muuse Bixi horta wuxuu ka degay xilka isagoo awooddiisa powerfula.
Aad iyo aad.
Xilli fiican buu ka tegey.
Aad iyo aad.
Xilli uu adagii buu ka dego, caafimaad qabo. Kadib wuxuu ka dareeyey mararka qaarkood qofku markuu naxsan yahay waa inuu ku daraa kaftan, qosolna raaciyaa si waxay u xun badan.
Waa la yaab wax la yidhi Odaygii intaas soo joogay Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Maxamed Axmed Cali iyo Ciro inuu isku khaldo.
In isku khaldo Oo marmar bay noqotaa, farxaddana way noqotaa.
Waxaa keenay? Ma farxadda noqotaa, ma farxadda noqotaa.
Naxdintana way Marka waxaynu raacinaynaa Madaxweynaha farxadda.
Aad iyo aad. Waa farxadda, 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 farxadda.
Ta kalaan ku hayo, mid kalaan ku hayo. Madaxweynuhu mar uu la kaftamayey madaxweynaha cusub iyo shacabka reer Somaliland, waad arkaysay, wuxuu yidhi waxaan kula kaftamaya, dee kaftan unbay ahayd, laakiin kaftan dhabay ahayd ood xasuusin doonta mustaqbalka. Marka wuxuu leeyahay bushaar waan idiin bushaaraynaya oo ninkii askarigii madaxaadka ee qufulkana saa wax ugu xidhayay wuu idinka tegey.
Nin diblomaasi.
Wuxuu idinku bedelay nin diblomaasi oo degan oo fiican, laakiin waa inay nabaddu kor u kacdaa. Eg, dadka aqoon-yahanka ama siyaasadda ku xeesha dheeray arrinkaa aad bay uga hadleen. Laakiin dadka aan aqoon badan lahayn iyagu kaftana way qosleen uun, laakiin waxay haystaan wax yar iska qosleen, laakiin waxay u arkeen inuu u duur xulay dhinacyo badan isagoo ka taabanaya culayska iyo ma garanaysayay wuxuu isagu Somaliland wuxuu ka hayay inuu Somaliland u ahaa gidaar cadowga ka ilaaliya.
Aad iyo aad.
Midda kale, inuu Somaliland u ahaa raggan ay wada shaqaynayeen ee maanta ka wada yaacee Mustafa Cabdiraxmaan Ciro u ololeynayay ee Kulmiye ka wada yimid inay ahaan waraabayaal ka soo yaacay cashuurta daraaddeed uga soo yaacay Muuse Bixi.
Aad iyo aad.
Marka tusaale waxaasoo dhan iska ilaali buu yidhi. Anigu waxaan u arkaaba markuu imika soo magaranaysa ayuu sameeyey wasiiradiisa inuu kaftankaa laftigiisa waxbuu ka qaatay.
Aad iyo aad.
Waxbuu ka helay. Waxaan arkayay inuu qoslayay Cabdiraxmaan Ciro markaa, laakiin waxaan arkay hadallo badan oo meesha laga yidhi inuu isla markaa ay ku dhacday, uu dugtay, uu kaga qayb qaatay soo xulashadiisa, magaranaysa, wasiirada ay ka mid tahay qaabku u qaatay. Waayo dad badan baa moodayey islahaa ka werwersanaa in rag aad loogu tabinayo la ogyahay inay dowladii hore soo mareen ay waddanka soo dhibaateeyeen inay ka mid noqon doonaan wasiirada.
Waay, waxa markii la xil wareejinta waa ti feele laisweydaarsaday. Marka deyn buu sheegay Muuse Bixi, uu yiri ilaa 300,000 oo milyan oo deyn ah ayaa lagu leeyahay magaalada meesha. Markii uu Ciro weydiiyey, yiri see ku baxday, wuxuu yiri intaas waxay ku baxday buurta Gacan Libaax, intaa waxay kusoo baxday buu yiri caaran ku khaarijiyey, intaa Gooja Cadday ku baxday, intaa waxa uu yidhi ma garanaysaa suldaankan iminkan sheegaynay Ehlnaar yiri muxuu ahaa magaciisa?
Walaa kolley waad arkaysay duruufaha.
Markaa wuxuu yidhi lacagtii baa inta badan Garxajis bay ku baxday buu yidhi.
Horta waad arkaysay
Buu qiimiyey baa wixii ah.
Runta markaan isku sheegno, dowladdiisa waxay la kowsatay dhibaatooyin fara badan. Dowladdu haddii la kowsato waxyaabo disaster iska dabeeciya, dee magaranaysa suxuun baad u maareyn kartaa. Disasterka dabeeciga waxaa kaga darnaa shacabkii ku dhaqnaa waddanka, weliba mucaaradkii oo adeegsanaya shacabkii oo adeegsanaya salaadiintii loo dira iyaga la doonaya inay nabadda ka taliyaan.
Aad iyo aad.
Runtii meel kasta wuxuu markaa isku dayay, waayo dhaqaala ku baxaya meel kasta wax ka dhacaanba dhaqaalaa ku baxaya, waana dhaqaala ku bixisaa runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ilaa maalintii ay kowsatay waad ogtahay oo madaxweyne quraata Ee laba jabhadood ay ku bilaabmeen.
Ma waa wuu xisaabiyey baa
Labadaa jabhadoodba lacagta kaga baxday baaban anu qabaaba inay ka badantay tahay.
Hadda wuu xisaabiyeyba.
Waayo
Intaas 80 baa ku baxday, intaas 7 milyan baa ku baxday.
U fiirso, Caare markuu yimid Somaliland ma iman, Turkiga loo diray.
Kharashkaasaa ku baxday.
Lacag badan baa ku baxday.
Way tii Gooja Cadde.
Ninkii Kolley laftigiisa lacag baa ku baxday.
Gooja Caddana lacag baa ku baxday.
Lacag baa ku baxday.
Way Ninkii Gacan
Waad arkayso ninkii dhammaaya baarlamaanka markii xilligii Laascanood ay ka bilaabmeen hawlo, lacago dhan baa loo dhiibay uu qaatay.
Gacan Libaax.
Gacan Libaax lacag baa ku baxday.
Tii Gacan Libaax baa badnayd baa layidhi.
Gacan Libaax baa baxday. Anu waxaan qabaaba madaxweyne waxyaaba kale aanu sheegin oo lacago badan oo kale u bixiyey ayaanu weliba sheegin. Badankooguna waxay ku baxday wax Kastoo anu waa runtahayo waxay ku baxeen badankoogu dad Xisbiga Wadani u shaqaynayey iyo Ka imanayey ayuu ku baxday.
Cadda Guday lacag baa ku baxday buu yidhi. Cadda Guday Reerkay ku baxeen. Bay ku baxday. Ha, halkaas lacagtii mariyey. Marka Ma runtiiba?
Runtii weeyaan. Xaqiiq weeyaan.
Aad iyo aad.
Culayska saarnaa baad arkaysa, Axmed Siilaanyo bay soo marin de.
Ha, hay, aad iyo aad.
Oo adkaysa baanu kaga soo baxay waxa.
Aad iyo aad. Ma lacagta halkaas ku baxday.
Farxadna uu ku dhiibo, waad arkaysay dee.
Tala biilalkii
Cas. Waad arkaysay isugu dhiibay.
Rasiibadii wixii uu tusay kule dee wixii ku baxay.
Laakiin waxaa qosol badnayd, aan qosol ku darno, waxaa qosol badnayd markii ay madaxweyne xilka wareejinaya mudane Muuse Biixi Cabdi
Muxuu sameeyey?
Xilka uu dee maya salaanta ka qaadanayeen ciidanka. Waad arkaysay markii madaxtooyada horteeda salaanta qaadanayeen. Salaantii markii la dhameeyey ayaa waxa dhacday ninkan bamboyda, askarigan hadiyo jeer Usha sita seefta ayaa wuxuu dub markuu salaanta uu qaato dub uu noqdaa, waa inuu kasoo jeedsadaa askarta kale horteeda.
Usha sidee?
Intii aanu gaadhin ayuu Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu eegay Muuse eegay. Marka wuxuu ihi, "Maynu dhaqaaqnaa?" Marka Muusena wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay askarigaasi, wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay askarigaasi markuu soo jeedsado uu ina soo eego, uu seefta sidaa idhaahdo ayaanu dhaqaaqayna. Markaasuu waa yidhi, istaagnaaday. Markii dambena Muuse u ishaaray, odhanaya, "Soo dhaqaaq." Weliba wuxuu ishaaray, wuxuu odhanaya, "Kaabadahaynu ka dhaadhacna, iska ilaali." Weliba adoo wuxuu tilmaamaya lugtu qaadayo, u horreysiinayo. Waxyaaba cajiibka protocolka weeyaan.
Way maxaa meesha ugu horreeyey?
Hadday Muuse isku fiicnaan lahaayeen Ciro, wax badan buu kasii faa'idi lahaa. Waayo Muuse waa askari, wax badan buu yaqaanaa, nidaamo badan buu yaqaanaa, wax badan buu ka faa'idi lahaa.
Waa
Laakiin intii laftigiisa asaga ismu gabin laftigiisiyo Ciro ismu gabin isaga laftigiisa, waa diblomaasi.
Waa diblomaasi.
Ka
Midda kalena waxaad moodaa weyd badan inuu iska soo rido Cabdiraxmaan imika, socodkiisii aad iyo aad.
Cabdiraxmaan waa dagaalaya imika.
Ahaa beecaawa la qaban jiray, laakiin iminka waa awalba fit buu ahaa. Marka waxaad leedahay jaranjaradii.
Jaranjaradu wuu tilmaamay, wuxuu Qoyar buu yidhi, madaxweyne imika madaxweynaha tahay buu yidhi, matihid imika, wuxuu yidhi mucaaridka cararayay ee saa u cararayay Protocolka ilaali.
yidhi ka dhicin miya? Protocolka ilaali ah.
madaxweynaha tahay, lugta aan qaadaya ila qaad.
Midigta ka bax. Madaxda ka dhaqaaq.
Ha, askarigaasi markuu soo jeedsado oo sidaa seefta idhaana la soco, kii baana ku dhaqaaqay.
Waay, Muuse waa ka lugay horta, xilkii waa wareeji.
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Weliba si fiican ba loo gelbiyey, inaad aragtay mooyaane.
Aayadda waa kusoo wadaa. Madaxweynihii hore si fiican baa loo gelbiyey, socod buu ku maray, dad buu soo diyaarsaday, dadkii reer Hargeysa amba Somaliland ayaa hortugnaa.
Alla maxaad jecleed markuu sidii sharaftiisu istaagi jiray.
Sharaftuu soo istaagi jiray, ninkii oo lugeynaya. Dani aniga meel bay xanuuntay, muhiim bay qabatay. Waxaan noloshu masaasa ninkii oo albaabka laga soo xidhay, inta Cabdiraxmaan Ciro soo gelbiyey geedkii ku yidhi, "Bye bye Muuse." Ya dhinacyada waxaa kaga jira oo nala socdaa bahalkii Solteelka iyo Samaala ayaa yidhi albaabkeena laga soo xidhay, nabadii Muuse uu sii gelbiyey. Dadkii baa horta u abaalguday oo niyad adeeg ba u sameeyey. Waana adagtay niyo marka hore markaad dee madaxweyne ahayd 7 sannadood maalin keliya lagu lado niyo ka luge.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Waad weliba niyad ku haysay inaad madaxweynaha sii noqon kartid.
Sii noqon kartid.
Oo ma garanaysaa?
Ma garanaysaa?
Runtii horta wanaag buu sameeyey oo si sharaf leh oo karaamo leh oo qurux badan ayuu ku gunaanuday runtii xilkiisii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intii hore ka cawdaan, laakiin legacy buu ka tegey, ugu dambeeyey.
Legacy buu ka Legacy buu ka tegey Legacy taasi waa mid oo midaan qarsoon.
Weliba waa madaxweynihii ugu horreeyey Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabkiisu intay isku tubaan madaxtooyada horteeda ay galbiyaan xilligu xilka wareejiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii waxyaaba lagu xasuusan doono, dad ba ooyayey macaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad ma garanaysaa jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtiina madaxweyne wuxuu Weliba wuxuu yidhi uu ballan qaadan 12-kii iyo 17-kii may dhicin wuxuu sameeyey ninkani.
Waa nin wadaniya weeyaan.
2070-kii xilligan uu xil wareejinta maaya, xilligii ka horreysay dagaalaha rabshadaha ka dhacay, dad baa waxyeeloobay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Laakiin isagu wuxuu midho dhaliyey.
Aad iyo aad.
U sheegay shacabka ku yidhi 100-ka cisho la shaqeeya, dowladdiina garab istaaga.
Laba wadani.
Cabdiraxmaan Ciraan kuu sheegaya isaga. Runtii aanu ku yara noqon laga Cabdiraxmaan Ciro marka khudbadiisii oo kale, khudbadiisa wuxuu yidhi asagu ereye fiican buu yidhi. Horta wuxuu yidhi hala is wada saamaxo. Kelmaddaas aad dadka u soo jiidatay. Waxaa kaloo kelmad cajiiba ahayd oo yidhi aniga layma dooran qabiil, laymana dooran xisbi, waxaa lay doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad.
Taasi waxay noqotay wax dad badan oo moodayey in ma garanaysaa xilal iyo qashin iyo reernimo iyo wax ayay dib u celisay, dadkii kalena ay soo jeedisay.
Points. Soo jiitay. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Khudbad wanaagsan.
Si fiican baa loo gelbiyey, si fiican baa loo Gurigiisii baa la geeyey, waa naastay.
Gurigiisu tegey, uu naastay. Beertiisii buu shalay joogay khamiistii.
Laakiin dee madaxtooyadii yaa jooga.
Madaxtooyadii waxa jooga.
Aroornimadiiba waxaan arkayba waxaan arkay Cabdiraxmaan oo fadhiya horta kursiga madaxtooyada, inta hareere saa u eegaysaan leh.
Dad badan. Ma runbaa?
Ma runbaa, ma madaxtooyadiiba?
Mise waa riyo?
Cabdiraxmaan markii dambe wuxuu gartay inay madaxtooyadii tahay. Wuxuu la soo Mu rumaysnayn oo wuxuu islahaa horta waxan waa malaa waa riyo.
Muu rumaysnayn baad leedahay? Wuxuu isleeyahay Muusa koolaa ku jira miya?
Laakiin wuu diyaar garoobay sidaan u arkayay. Wadiga alleeba adiguba malaa jiim buu galo, wuu isdiyaariyey.
Wuu isdiyaariyey.
Oo siduu u socdaa arkaysa markuu janajada korayay, markii ugu horreysay loo yeeray uu Muuse yidhi gal.
Gal.
Ee la dhaarinayay.
Ka kac buu
Markii la dhaarinayay markaas siduu u galay.
Ha, ka kac buu ku yidhi meesha.
Tusaal gamca u taagay, uu galay markiiba. Waxaa la arkay nin diyaar garoobay.
Lagu diyaar garoobay imika wuu
Laakiin waxa cajiiba dad badan oo
Maxaad ka wadaa markuu dhinacyadaa rumaystay? Wuxuu islaa madaxtooyadii baad ku fadhidaa mise waxaad joogtaa guriga?
wuxuu eegayey kursiga uu fadhiyo u arkay inuu kursi yahay.
Ila gurigiisaba mid kaasoo kale
Laakiin hareeraha waayde
Muuse hoosta kaga jiro mise
meeshiisa garanta gurigiisii intii aan xilka lagu wareejin, dee waa kii wufuudda iyo cid kasta kusoo dhaweynayay.
Aad iyo aad.
Kursiga markaa kursi lamid uu haystay, uu ku fadhiyey.
Mid kale waa
Markuu saa ku fadhiistay xoogaa, markuu fadhiyey ayaa qofka biniaadankii marmar buu dream iska galaa. Isagoo fadhiya ayuu dream yar iska galaa.
Aad iyo aad.
Markaa sidaas oranaysaa heedhe in halkan joogta waalkii. Markaa kursiga arka inuu ku fadhiyo, laakiin xilligaa cidima garab joogin.
Aad iyo aad.
Khadar macalmu garab joogin. Hareerihiisu saa u eegay, saas u eegay, wuu jaleecay. Markaasuu ogaaday inuu madaxtooyada fadhiyo, inuu gurigiisa fadhiyo. Markaa weyn markuu meelkiisa la soo baxay.
Aad iyo aad. Inta hadda waa si fiican, aad baa umahadsantay. Inta haddaynu kaga tagno xil wareejintii, Cirro waa ku fadhiistay kursigii, markiiba wuxuu bilaabay inuu dowladdiisii magacaabo.
Isagaaba sheego yidhi saddex shay iga sugay, weliba anuu saddex saan sugayay, mabaa sugay ma shalay tole. Shalay baa sugay.
Maxaa dowladaha kale waxa la siiya bil baa la siiya, bil bil.
Waqtiga Ninku malaa uu sii diyaar garoobay.
Wuu sii diyaar garoobay.
In tiimka uu Muuse xil wareejin diyaar u ahaa.
Diyaar 5 sannadood horteed buu sii diyaar garoobay.
Waxaan leedahay wasiirada u diyaarsanaay ma.
7 sannadood horteed ayuu ninkan madaxweyne u diyaar garaystaa baa wixiisa.
Horta wasiirkan madaxtooyadu anuu u diyaarsanaaba masle.
Ma wuu diyaarsanaa 7 sannadood horteed?
Ciidamada dukurada magarasa.
Maya, shanta 7da sannadood baa ku dheeraatee, ragga waa diyaarsanaa. Markiiba waa kii ku dhawaaqay. Shalay bay ahayd, khamiistii buu ku dhawaaqay.
Khamiistii buu ku dhawaaqay, haa.
Wuxuu noqotay 48 wasiir ah.
Wasiir ku-xigeen iyo waxaa. laakiin wasiirada Caadiga sidee
Iyo wasiir dowlad. Waa 28. Maxaa kaaga baxaya kaa?
Wallaahi anigu aroornimadii markaan waagow baryey, malaa sabtidii bay ahayd miya, aroornimadii miya? Habeennimadii baa yaa lagu ku dhawaaqaan iska seexday, aroornimadii baan arkay. Saasaan u eegay wasiiradii, 28 wasiir saasaan u eegay. Anugu had iyo jeer anuu wasiiradu soo samaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, anugu waxaan ka eegayay in dadkii xisbiyada ka cararay, weliba xisbiga Kulmiye ee dowladihii la shaqaynayay, inay ku jiraan. Anu markaan ka waayey ayaan dib u fadhiistay. Markaasaan alxamdulilah horta dadkii shacabka reer Somaliland, anu waxaan arkay shacabka reer Somaliland xilligii xil wareejintu dhacday dibadda joogay. Markii dhammaatay xil wareejintu, dibadda microphone ay saxaafadda weydiinaysay, ereygay ku celcelina waxay ahayd: "Cabdiraxmaan madaxweynaha waxaan sheegaynaa in dadka hantida dadka cunay ee wasiirada soo ahaan jiray inaanu dooran." Runtiina madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa
Laakiin qaar buu kaga daray.
Inuu keenay
Qaar buu kaga daray Kulmiyihii hore.
Inuu keenay, waa soo wada, inuu keenay dad cusub, weji cusub oo weliba shacabka reer Somaliland iska dhex arki karaan. Dhowrka wasiiree horey soo shaqeeyey maaha dad la haysto ama lagu tuhmayo inay shacabka Somaliland dhaqaalahoogii iyo xilalka hayeen Dhibaato ay kala kulmeen waqtigoogii aanay waxba u qaban. Laakiin iyagana waa la tijaabinaya, tijaaba laga qaaday. Laakiin waxaan u arkay madaxweynaha inuu arrinkan si fiican u eegay, weliba tale uu siiyey Daahir Riyaale Kaahin ku sameeyey shaaflato. Taladaas u qaatay, Taladii buu qaatay, sidii baan ugu dhaqaaqay, cidna lama tushanaa, saa soo qortayba.
Aad iyo aad. Beeshii uu Muuse Biixi ahaa ka tirsanaa way cadhaysnaayeen markuu Muuse Biixi laga badiyey. Waxbaynu media ka arkin, social media, jabhad la galayo, la samaystay, cashuurta bixin mayno. Marka maanta wasiiradan uu siiyey iyaga ma ku qancayaan bad malaynaysa? Wax ma ka bedelaysa?
Horta halkaasaa laiskugu soo galayba. Ninka Cabdiraxmaan Cirro wuu fahmayba. Wasiirkii maaliyadda u dhiibay waa iyagii.
Marka
Isla wasiirkii maaliyadda maalinta laftigeega saxaafadda way la hoos carartay mikrofoonkii. Wax kale ma odhanba, waan ku faraxsanahay, cashuurtan la bixiyo.
Cashuurtana la bixiyo.
Jabhadda laftigeegan ku sheegaya.
Jabhadda marka ma soo noqonaysaa bad malaynaysa?
Laftigeegii wasiirkii amniga waxa la siiyey habaraho. Isaguna xaggaas kaga soo wareegaya. Wixiiba hadday noqoto jabhad baxday, oo dee jabhadna maynaan arkayna, wax iska riwaayad u hayo dee midda kale golaha deegaankeed haa.
Nimada afka duubanaad moodaysay.
Afka duubanood.
Aad mooday inay dhaawac yihiin buu Shilisteed haa, xaaladan dhaawaca.
Shilisteed. Wasiirka amniga iyagu U dhiibay.
Ayaa loo dhiibay.
Wasiirkii maaliyaddaba iyagu u dhiibay. Waa labadii meelood
Diyaaradiina iyagu u dhiibay.
Ma garanaysaa, diyaaradayna dusha sarena iyagu u dhiibay. Marka waxaan is idhi
Qorsheyntii dhulkii ay ku duumanayeen, qorsheyntiina inan baa loo dhiibay.
waxaan is Waxaaban is idhi ba Cabdiraxmaan Ciro halkii ay Socotay ayaabuu iyagu u dhiibay si ay arrinkaa usoo dhameeyaan.
Siyaasad buu ciyaaraa. Siyaasad buu ciyaareed leedahay.
Wasiirka maaliyadda waxaaba ku dhawaaqayba, haddaad baraha bulshada si fiican u eegtid, waxaaba saaranba isagoo leh cashuurta ha la bixiyo.
Durbaba.
Durba waa tusi kartaa dadka macala dhow. Cashuurta ha la bixiyo. Wasiirkii madax amniga waa Cabdalla waa Cabdalla Dheerade, waad garanaysaa.
Waynu tusi doonaa, waynu tusi doonaa.
Dee ma soconayso, dee wuxuu kugu tegay halkaasoo baddi baa kusoo celin doonta adoo cararaya.
Waa run, qaarna weliba waxay leeyihiin waxba annaga waxaan waxba nagama soo qaado.
Runtii horta Waxaanay ka kaceen waxa weeyaan, waa badanaa waxay ka kaceen way dowladdan imika la magacaabay, laakiin waxay ka kaceen xaggan maayarka. Maayarka halkan aynu uga dirnaa fariin kale. Maayarka waxaanu leenahay shacabkaaga la hadal.
La hadal.
Oo shacabkaaga La hadal.
Waar shacabkaaga la hadal, la hadal. La soo fadhiiso.
Yaana cidi kaaga dhaxayn. Ha noqonin nin dadkii doortay. 26,299 qof baa doortay. Waxaan leenahay shacabkaaga la hadal. Batuun baa maalin dhow hadlay xildhibaanka. Dee wuxuu yidhi xildhibaan nin kala macal xildhibaan kala hadlay. Wuxuu yidhi shacabka reer Somaliland waa gob, laakiin waxay u baahan yihiin in lala hadlo, lala fadhiisto. Waxay doonayaan waa cashuurtooda uun bay ku leeyihiin, cashuurtan wixii aad noogu qabatay bal ayaynu ka wada xaajoonaynaa. Waa cashuurtii ay bixinayeen. Cashuurtii haddaad markaa u sheegtad, xisaab xidh u samaysid, waxay waxaa sanad ku qabtay, bisha soo socotana xasan dii qabanaya. Shacabka reer Somaliland waa diyaar bay u yihiin cashuur iyo wax kasta. La hadal. Ila madaxweyne yar baa tahay marka loo eego xagga golaha deegaanka.
Okay. Reerihii Waa cashuurta bixiya.
Taasi waa taa weeye, waa cashuurta bixiya.
Reerihii lasoo reeraynu nahay. Reerkii wadani ku biiray ee Habar Jeclo ee lahaa waxaan sanadkan maanta ugu ridaynaa, waxaan soo saaraynaa Ciro, oo kuwii soo saaray. Iyaga wasiiraa la siiyey, awqaaftaa la siiyey iyo diinta, way suluugsan yihiin.
Iyo wasiirka gaashaandhiga miyaa?
Iyo wasiirka gaashaandhiga. Kowle wasiire ay suluugeen baa jira, weliba wasiirka diinta. Waxaan garanaya berigii Ciidagalaa ee waddanka lasoo galay ayuu Ilaah u naxariista Cigaal wasiirka oo diintii awqaafta ayuu siiyey. Waxay yidhaahdeen maxaa oo garanay diinta awqaaftuna maxaa ahayd? Wuxuu yidhi maaragtay sadaqadaha la bixinay iyo marka samafalka iyo lacagahaasa la bixiyaa agoomaha la siiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay yidhahdeen
Magaranaysaa marka Ramadaanto kale bisha la sheegay iyo magaranaysaa iidda, maalinta iidda iyo
waalidiinta iyo sakadii waxaasa. Markaasay yidhahdeen adeer dhacdhac ma lehe, meel dhacdhaca leh na sii tiyo maanta oo dee si kale u dhigan ayay maanta nimankaasi garanaysaa bariga Habar Jecladu ku hadlo. Saad u aragtaa?
Walahi raggaas horta marka loo eego xagga wasiirada iyagaa ugu tun weyne, marka wasiiradii ugu badnaa bay qaateen. Oo wada ogtoo dee lix wasiir baa bay qaateenba. Laakiin Iyagaa ugu badan.
iyagaa ugu badan. Mid Cimraan baa ku jira.
Wasiiraday doonayeen.
Cimraan baa ku jira, Cimraan waa lagu jira.
Wasiiraday doonayeen ayaana helin iyo siday doonayeen. Waxay doonayeen in dadka qaar aan wasiirraba la siin.
Faafi.
Laakiin ma ogaa Madaxweyne Muuse Bixi bay dad ka dhex eegayaan reer oo sida Habar Awal oo kale. Marka ismail in Habar Awal baa wasiirada noocaasi mana ogad in Suldaan Xasan oo suldaankii Subeer Awalay uu la dagaalamay madaxweynahaba, uu dagaal la galay, oo weliba uu ka mid yahay salaadiinta saaray kursiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta Suldaan Xasan oo kale waa dadku dhegeystay imka Cabdiraxmaan. Waad ogtoo Suldaan Xasan wuxuu ka mid yahay salaadiinta imika uu dhegeysto, maadaama uu la soo galay dagaal xilligii. Waad arkaysa dee Suldaan Xasan xataa heer laisla gaadheen Muuse Biixi Cabdi inuu suldaan kale oo si warawala uu garab walo, xataa suldaan sabayste. Marka waxaad arki kartaa dee reerka marka la eego wasiirada la magacaabay, horta waad arkaysa way xanaaqsanaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadalka xanaaqsanaya ku yara taabtay oo waxay islaayeen salaadiin wasiirro la siin lahaa, wasiiradii la siiyey dad ay doonayeen aan la siin oo kasoo muuqday wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, ismail in halkaasa la siine iyaga wax magan sheegay. Laakiin iminka lafdigoo qaar baa lahaa malaa waxaa la siinayaa oo weli loo balanseeyey in la siiyo taliyaha ciidanka qaranka.
Iyaga la siin
Ma hubo, ma hubo. Ma hubo. Dowladde maadaama dagaala ku socdo la siiyo taliyaha ciidanka qaranka, ma hubo.
Wax kastaba ka
Laakiin iyaga qaatay, magaranaysa, wasiiradii ugu badnaa.
Adooyinka waxa la leeyahay 80% waa lasoo dhaweeyey dowladda cusub.
Aad baa loo soo dhaweeyey, aad baa loo soo dhaweeyey. Imikoo kale Samaroon oo kale saddex wasiir bay awr lahaan jirtay, mid afraad baa lagu daray.
Wasiirka arrimaha dibadda loo dhiibay, weliba ma qabtana.
Hartiyo kale. Dee wasiiradan imika faraha badan ay yeesheen, afar wasiir bay leeyihiin.
Afarta la siiyey la siiyey.
Magaranaysaa, waad arkaysaa, dadka laga tira badan yahay, saddex reer oo aan lahaan reerka Arab oo kale wasiiraa lagu daray, laba wasiir bay malaa marka hore lahaan jireen.
Dadka laga tira badan yahay, Gabooye. Gabooyadii weligood la siin jirin baa la siiyey. Aad iyo aad boqolkiiba laba Laba wasiir.
Waa saddex sooma mise laba?
Labadood laba Labadood.
Mid bay lahaayeen marka hore.
Marka hore mid bay lahaayeen.
Oo
Laba looga dhigay, ha.
Garxajis oo kale wasiiro badan bay leeyihin, afar wasiir bay leeyihin, saddex bay lahaan jireen marka hore, afar bay leeyihin. Weliba imika dee madaxweynoogina waa iyaga.
Afar bay leeyihin. Waa madaxweyne midda kale dowladda waa harsantay, dowladda kale waa harsantay.
Garxajis, reerka Garxajis oo yaro kacsan waan arkay, laakiin iyagaaba lahaaba. Muuse Bixi waxay ku colaadinayeen inuu iska fogeeyo weeyaan reerkiisa. Ani waxaan leeyahay ka fogaada, ha ku gubanina.
Aad iyo aad. Midda dowladda kale waa harsantahay, waxaa harsan diijiyadii baa harsan.
May, waxaan leeyahay iyaga si gaar ah
maareeyadii baa harsan, waxaa cilad badan baa
iyaga si gaaraan la hadlaya. Waxaan leeyahay iska fogeeyo sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaleed soo qaadiseen tusaalihiisii, ka fogaada dowladda. Wasiiradani waxaad ku meereysanaya agaasimaha, ka fogaada.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Ciro haddii kale wallaahi kalar ka gubaysaa.
Aad iyo aad.
Ka fogaada.
Aad iyo aad.
Taladaana siiyey.
Aad iyo aad.
Fogaada leeyahay.
Aad iyo aad. War talada sultaankani siiyey, ka fogaada.
Suldaanku ka fogaada.
Ka fogaada buu leeyahay.
Madaxweynihii baad haysataan, ka fogaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Idinkaa odhan jiray inaad Cigaal taladiisii in la qaato weeyaan.
Aad iyo aad.
Oo Muuse wax isku koobay wax, laakiin ka fogaada imika
Aad iyo aad. Imika bal Hargeysa ka yar baxnayo Somaliland.
Waay.
Turkiga maalin dhaweed waxaa ka dhacay isla maalintii la doortay calaamasaarka Ciro, Turkiga waxa isugu tegay Etoobiya iyo Xasan Sheekh.
Waa ninkii dagaalka nugula jiray.
Ninkii dagaalka nagula jiray.
Ninkaasi goorma?
Heshiiskaa ka soo baxay muxuu ahaa? Dad badan shaah may cabin, iyagii baa kacsan, iyagii baa badii le, annaga waa dana badii magaras. Awal waxaynu ku haysteen Somaliland bad bay iibiyeen, soo ma bixiyeen.
Aad iyo aad.
Iminka isagii bay ku haystaan.
Horta ninkaasi Horta ninkaa waad arkaysa.
Badii buu saxeexay. Ninkaa ka war, hawshaa ka war.
Horta waa ninkaa waad arkaysa sidii Muuse Biixi Cabdi uu la saxeexday heshiiska aan weli dhaqan gelin dowladda Etoobiya. Waad arkaysa ninkaasi halku ka dhacay, garhkii baa ku baxay, gamcahaasuu is jajabiyey, meel kasta wax iskaga duubay, carar Masar buu galay oo heshiis aan la ogeyn uu la soo saxeexday, uu ciidamo ka soo dejiyey, hub ka soo qaatay, hubkeygii maanta lagu dagaalamaya maanta. Waad arkaysid oo waxaad arkaysay Eritrea, waxaad arkaysay Turkiga, waxaad arkaysay Imaaraadka, waxaad arkaysay Kenya, waxaad arkaysay wadanadii oo dhan. De wuu dawaqay ninkii, wuu waashay. Then waxaad arkaysay wuxuuna ka faa'iidaystay weliba jaanisada uu ka faa'iidaystay waxa weeyaan Somaliland oo doorashooyin isku haysata ayuu ka faa'iidaystay. Laakiin maanta aan kuu sheego, Somaliland waxaa lagu haystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baduu iibiyey, laakiin waxay u eegtay iminka inuu Xasan Sheekh badda iibinayo oo wixii lagu haystay Muuse Bixi Soomaalida meeshaas oo dhan waxay ku haysatay Muuse Bixi, reer Somaliland waxay ku haysatay baddi bay iibsatay.
Waa lagu colaadiyey, ha.
Cadow bay way nagula cadaadiyeen.
Ha ha.
War hadda waxay ku leeyihin haadha war Somaliland idinkoo ah badda hanaga iibin, maxay wax noocaas. Laakiin maanta waxaa la arkayaa saaxiibka ayaa badda iibinayaba. Xataa iminka qodobadii haddaad dib u eegtid, wuxuu ku qoran yahay qodobada luqadda Ingiriiska ku qoran yahay. Haddaad dib u eegtid, guushu waxay raacday Abiy Axmed. Abiy Axmed muxuu ahaa? Kama soo tanaasulin wixii isaga qadiyadiisa inay bad uu helo.
Uu marin biyood helo, amba ha ku helo kiro oo madaxweyne Muuse Bixi iyo Somaliland ay ku siinaysa kiro, amba ku helo iib, cid kasta way ka hadasha. Guusha waxaa la tegey oo la dhaqaaqay, sida la arkayay macal body language-ka, waxaa la dhaqaaqay Abiy Axmed, madaxweyne ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Laakiin qaar badan oo weliba dadkan taageera, magaranaysa, Xasan Sheekh, sacbaday tumeen, sacabkay tumeen, weliba jar bay kasii ridayeen.
Aad iyo aad.
Anu waxaan Turkiga innaga waxba nagama saarno. Innaga haddii lagu heshiiyo, haddii kala Somaliland waa Somaliland.
Marka adigu ma sii wada
Guushu wuxuu raacay Abiy Axmed, weliba iyadoo lagu dagaalamay ciidamadii Soomaalida lagu leynayo Raskamboni, oo weliba kula dagaalamayo shacab Soomaaliyeed oo kale oo baalkii muxuu ahaa.
Marka heshiiskii Somaliland ma sii soconaya waad malaysa iyo Ethiopia?
Heshiiskii Somaliland horta Ciro iyo magaranaysa iyo xisbigiisu oo iminka xisbi xaakimku waxay yidhaahdeen heshiiskii amba heshiisyadii uu mudane Muuse Bixi Cabdilla soo galay dowladaha jaarka sidoodii bay ahaanayeen, laakiin heshiiska Etoobiya oo kale, maadaama inagu wax badan aanan ka ogay bay yidhaahaan, hoos baan u yara eegaynaa bay yidhahaan.
Caqabado ma
Waan eegaynaa, hadduu u noqdo Somaliland u noqdo mid dhaqan galaya fiican, waanu sii dhaqaajinaynaa, laakiin meelna kumay odhan waanu kasalgarayn oo kale. Waxaan u arkaa hadday ku arkaan imka DPL oo kale berigii uu Cabdiraxmaan Ciro joogay golaha baarlamaanka ama sharci dejinta 15 sannadood kii ahaa. Dee xilligaasoo kale wuxuu ahaa qofkii dadkii kala dagaalamay inaanay DP la iman oo wuxuu qaatay in la iibsanayo kale wadanka.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciro markii xataa xil wareejinta wuxuu yidhi waa soo dhaweynaya DP oo dalka gashatay maangashi aan aan innaba caadi ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan arki doonaa tana inay innaba caadi noqonayn.
Aad iyo aad. Waayo, koonfurta Soomaaliya ku jirnaa.
Waay.
Raas Kamboni maxaad ka haysaa? Ciidamadii Soomaaliya waa lagu soo jebiyey.
Raskamboni waad arkaysay dee maalmihii ugu dambeysay ciidama lagu gurayay. Raskamboni horta meeshaasi Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxa u dhexeeya qoladan magaranaysa Al-Shabaab ayaa u dhexaysa.
Ninkii Axmed Madoobe. Al-Shabaab.
Diyaarad baa lagu soo qaadaa ciidamada, halkanaa laga dejiya. Halkani waxa weeyaan Al-Shabaab baa fadhida. Halkani waa saaxiibka Axmed Madoobe. Halkanaa la dejiyey. Ninkan Axmed Madoobe waa nin weligiiba ku dagaalami jiray halkan oo yaqaana. Wuu daayey, daayey, daayey. Saaxiibka Xasan Sheekh markuu u dhoofay, magaranaysaay, Turkiga ayaa diyaarad soo degaysay, ayay rasaasiyeen. Kuwanaa galay, way kala yaro eryadeen. Already waa xagga dambe lagaga yimid. Ciidamadii gebigoogii baa la qabtay se u dhammaayeen. Qaarna waxay galeen Kenya.
Saraakiil baa gashay miyaa?
Saraakiishii iyo ciidankiis wato iyagoo wada laangareynaya galeen Kenya, intii kalena gacanta lagu
Marka hore miyaan qorshe loo sameyn oo qorshe miyaan ku degan
Xasan Sheekh qorshe ma lahaba. Xasan Sheekh ninkan la yidhahdaa maanta
Adkaatay, adkaatay. Waa ninka waa sidee?
Maanta haddii uu waxyeeli lahaa Axmed Madoobe, muu gafeen dowladda Puntland, innakana weliba isku ka dayi. Laakiin ciidamadii Soomaaliyeed intaa la tababarayay, bar waxa qabtay Axmed Madoobe, bar waxay u galeen Al-Shabaab oo lama garanayo ilaa imika, na Kenya u galeen. Dhowr boqol oo ciidan oo diyaarado lagu keenay ayaa qaarna lala leeyahay, qaarna uu Axmed Madoobe.
Tisee ka noqotay imika 270 kilomitir bay u dhaxaysaa Muqdisho halkuu ka duulay ilaa Kismaayo. Inta u dhaxaysana waa Al-Shabaab baa degan. Ciidankaas saad bay kaa doonayaan, waxbay kaa diyaarad ku daadiy bay ka soka inta ku daadisa ka taga.
Eego Xasan Sheekh iyo waa xaq, waa maskaxda Xasan Sheekh.
Taas
Ninkaas kuu sheegay, Xasan Sheekh cidna lama tashado. Waa ninkaa iska socda ee garhku ku baxayo aan xataa kala tashanayn. Wax alla wuxuu kala tashanay ma jirto. Shalay toole wuxuu rag buu la tashanay xilligii uu Farmaajo uu ku ahaa, magaranaysaa, mucaaridka.
Aad iyo aad.
Raggii wada socdeen oo dhan bannaan buu kaga dhaqaaqay.
Xasan wuxuu ku haystay, ha, Farmaajo ku haystay.
Bannaan buu kaga tegey.
Farmaajo kuwa maxaad u wadeereysa?
Haystay buu maanta wadaa asagu. Runtii wixii buu wada, weliba wixii indho la'aana. Cid kasta cadow buu leeyahay maanta. Puntland cadow buu leeyahay, dowlad Jubbaland cadow buu leeyahay, Somaliland waa ka cadow ka samaystay.
Aad iyo aad.
Cadow leeyahay, wuxuu cadow yahay dowladda Etoobiya, cadow buu ka samaystay meel kasta. Anigu waxaan qabaa ninkan wuxuu is leeyahay haddaad imika waxaan la isku haystana waxa weeyaan nidaamka isaga lagu doortay ayuu doonay inuu baabiyo. Wuxuu doonayaa nidaam coda inuu sameeyo, kadib dadka deegaanka o dhan buu doonaya inay isaga u codeeyaan mar labaad weligiiba madaxweynaha. Waayo haddii nidaamka hore lagu doortay haddii lagu cod lagu galo baarlamaanka in laga heliyo ogi.
Markaa
Marka waxaan lagu heshiin ay doonayaan inuu meel mariyo. Ciidankan uu ka daadejiyey maantana Axmed Madoobe inuu liqay, in Kenya gashay iyo in Al-Shabaab u gashay iyo in garan la maanta meel ay mareen oo badda galay ayaa noqday.
Ayay noqday. Okay, Somaliland baan dib ugu soo noqonayna.
Waay.
Ceergaabo, gobolka Sanaag, maxay inooga haysa dagaalaa ka soo cusboonaaday?
Gobolkana Sanaag, wallaahi bilaahi, gobolka Sanaag gobol aad u degan buu ahaa. Gobol dadka degani ee heshiis iyaga ka dhexeeya jiray baa jiray, laakiin in badan boo gobolka loo bu'ay oo cadowgii amba huwantii soo weerartay magaalada Laascaanood ayaa u bu'aysay oo qabiil dadkii kala gelaysay. Runtii dowladdii hore aad bay uga foojignayd waxyaabahaas oo dhan, oo dagaalo badan bay waati kula gashay xagga, ma garanaysaa. Laakiin iminka waxaad moodaa, marka hore waxaad moodaa iminka in cadowgii gudaha lagu soo ururinayo, maadaama reeru wada degeen, in qayb ka mida lagu soo ururinayo oo dagaal laga hurinayo. Maalintii dhowtole markay doorashadu dhacday dagaal baa ka dhacay. Horta dagaal yar buu ahaa, laakiin shalay dara tole markii xil wareejintu dhacday dagaal waxoogaa ayaa dhacay oo kuwa yar isku soo ururiyey oo habeen kasta iskaga sawir iskaga soo qaaday. Habeen kasta sawir baa la iskaga soo qaada meesha. Waxaad arkaysa qol guriga dhexdiisa la iskaga qaaday. Hadday doonto Ceergaaba mahaba, hadday doonto waa Laascaanood. Nin koox yar oo ciyaal yar oo dhalinyara oo qoriisato halkan ku samaystaa calankii faraska leh ayaa qolba iskaga soo qadan, soo odhanaya waa Ceergaabo. Ceergaabana maaha. Laakiin intaasoo dhan waxbaa lagu soo gurayey Ceergaabo koonaheyga dhinaca ay reerkan Harti degaan. Then markii dooro xil wareejintu dhacaysay dagaal yar baa ka dhacay. Aduu dagaal saas si badan muhayn, laakiin waxaan shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda sheegaya in il gaara lagu hayo. Waayo waxaas wuu sii fidi karaa. Meel dagaal ka socdana shacabku kuma noolaadaan, had iyo jeer way ka qarxaan. Xabaddu way qarxisaa dadka.
Aad iyo aad.
Marka in laga digtoonaado oo waxaan halkeyga loogu tago, halkeyga lagu gubo intaan la gaadhinba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday inuu gobollada bariga, weliba dee Laascaanood, uu nabad ka dhalin
Ka dhalin doono.
Dee runtii dadkani Dad maaha u samaysan inay nabad qaadanayaan.
Waa uga fadhinaa madaxweynaha.
Anu waxaan u arkaa nabaddaas inaanay soconayn, xuduud military waxaan haynay inaanu soconayn baan u arkaa. Bal waxaanu eegi doonaa
Taasna dadka ku baaba'ayo, dadka ku Hooyaa ku dhiman doonta.
bal waxaanu eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo looga bartay xagga nabadda, bal xaaladda uu wajahayo, bal siduu uga dabaasho. Runtiina wuxuu shacabka reer Somaliland yiri, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudiisa oo dhan aniga waan soo xidhaya insha Allahu tacaala, siduu khudbadiisa ka yidhi.
Waan uga fadhiyi doonaa insha Allah.
Waynu sugaynaa insha Allah tacaala.
Bal Boqolkiisa 100-ka cisho ee bal waxa qabadkiisa kollay meel dagaal ka dhaco waxa weeyaan ma hawl yaraado dagaalka qabiilka.
Kolley ciidanku inay foojignaadaan weeyaan.
Foojignaadaan weeyaan, waayo dadkan waa dad wada dhashay.
Waayo dagaalku waa dhib badan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijkeena bunka caawa kolley
Waxaan doonayay bay su'aal Waxaan doonayay dad baa tii horena waan ka iloobay, waqtiga ay noo saamixi waayey.
ku darsanaysaa?
Su'aal Ha, su'aal laysoo weydiiyey dadka bulshada media nagala socda ayna soo weydiiyey nagu taxan.
Su'aal baa haysa miyaa?
Waxay yidhahdeen Aadan Gaheer Golle iyo Barkhad Batuun, xildhibaan Barkhad Batuun, way isku egiina, maxaa ka dhexeeya, meel maadeerba? Markaasaa ku horta bal su-aashaas anu jawaabtiisa inama siinaya, bal isagaan weydiinaya baa ku yah.
Horta dee xildhibaan Barkhad Aad baan ugula salaamayna halkan.
Aad baan uga salaamayna halkan.
Waa xildhibaan golaha baarlamaanka sharci dejinta, waana xildhibaankii ugu codka badnaa baan malaynaya marka xildhibaanada Annagu xaggan aan iskaga dhownahay bo, anugu waxaan degnaa dee waad garanaysaa xaafadaya Xawaad, adiga laftii waad degnaa.
Aad iyo aad. baarlamaanka ha. Waad ha hay hay.
Dee anugu garoonka Xawaad.
Waar wadayso waa xafideen ha.
Isaguna dee dhinaca kale iyo ayuu degnaa, soo xagga Daamis uu degnaa.
Ma wax deganaa dhinacan kale, Axmed Guri buu deganaa miya? Ha.
Soo ma xaggan Cabaya marka xagga loo kacayo.
Ha laka ha.
Ha, kolley maanu kala fogeyn.
Meel kala fogeen ha.
Dee xilligaa
Kodbuur, Kodbuur miya? Kodbuur buu deganaa.
Kodbuur ha.
Markii dambe.
Ya, Kodbuur markii dambe degnaa. Laakiin dee kolley xildhibaanka maanu kala fogeyn. Laakiin dee xildhibaanka halkan ka salaamaya, isku ekaanshiyaha xagga minallah idin baanu ismatelnay.
Way, laakiin halka ma laga yaabaa halka
Laga yaabaa inaanu baasaboorradeeda, baasaboorkayga kale imka inaanu ku kala taraafali karno. Laakiin marka saaxiib baan noqon.
Ma laga yaabaa dhinaca dumar Dhinaca hooyooyinkiina inaad meel iska soo gashaan ama awowgina awowka awowka jiinisku ha.
Runtii jiinisku Dee maye horta
Waayo 80% ninkan ninkaas uu egey baa la yidhi.
Horta ekaanshaha waxaa la yidhi adduunka qofkiiba dhowr qof buu eegi baa la yidhi adduunka. Uu caadi.
Tani way soo dhaaftay, tani soo dhaaftay, dadka wax loo weydiinayna.
Horta dadku waxay jecel yihiin malaa, dadku waxay malaa jecel yihiin.
Waxay leeyihiin sultaanka DNA ka soo qaado.
Dadku malaa waxay jecel yihiin in qofku uu marka la weydiiyo qofka hebel uu eegiyo kale inuu reerkiisa sheegto miya? May, taa lama oranayo. Suldaankana waa la yaqaanaa.
Ninkaana Ha, laba reeroo sharaf ka soo dhashay.
Batuuna waa la yaqaanaa reerkiisa. Waxaan leeyahay Xagga minallaahi baan iskuga ekaanay.
Runtiina waxaan leeyahay dee Batuun.
Dimaari qaar baa mise waxay yidhahdeen Batuun goormuu London yimid ood waraysatay?
Odaygu hadduu Ingiriiska yimaado London, waba soo dhaweynaya, waba soo dhaweynaya odayga waba soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Haddaan isku ekaano xildhibaanka waa maasha Allah.
Dadka hor qancisa.
Waa baarlamaanka waxaan leenahay war ninka ugu codka badan la weeyaan.
Mayaa sodoonkii noo sheegay.
Codka xagga balaaqada Ilaahay u dhiibay.
Balaaqada.
Inkastoo anaan ka soo horjeeday xilligii wadani dee.
Wadani ahayda.
Magarasa.
Laakiin ma dadka waxay yidhahdeen mise kasta macal codka, macal balaaqada, macal magarasa dhiiranan isku wegi. Waa kaa imika sultaankii waa inuu yiri qof kastaba shan baa u eg. Marka waxaan filaya inay ku qanci doonaan.
Aad iyo aad.
Aadan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Adaa inoo soo xidhaya.
Wallahi barnaamijkeena bunka kolley waxaynu soo saari doonaa weygiiba hal mar. Runtiina waxaanu ka hadli doonaa kolba wixii cusub ee soo kordha.
Soo kordha.
Kolle wuxuu iska noqon doonaa waxaynu kaga sheekaysano oo de weliba xaqiiqda ku salaysan.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaan leenahay ku xidhnaada dee barnaamijka bunka iyo
Daha Media.
Aniga oo Aadan Gahayr Sultan Gole.
Gora. Subscribe sameeya.
Iyo Taha.
Daahir Cali.
Iyo barnaamijka
Bunka, kaftanka bunka iyo saloolka. Qaar baa waxay yidhahdeen bunka niyo wax raaciya, waxaan raacinaa waan kuri. Wuxuu yidhi saloolka raaciya, bunka iyo saloolka. Basaan kuri naga daadee wax fadhinaa.
Salool waxay noqonaysaa arbacadii bay noqonaysaa.
Waxay noqonaysaa Arbacadii bay noqonaysaa, waa jimci. Markaa bal waxbaan kala Iyagu waa soo saaraan.
Iyagu wax soo saaraan marka. Laakiin inagu bunkaasina ku wadaynaa.
Ha, bunka ama bunka iyo salool.
Xaraaru leeyahay. Xaraaradaas inay qabato. Iyaga waxaan leenahay barnaamijka bal kusoo xidhnaado, nin kastooba nin u sheeg.
Aad iyo aad.
Asxaabtayda inaa kusoo xidhmato.
Aad iyo aad.
Ninkan asxaabtiisa iyo in badanoo Jabuuti.
Inaa kusoo Holland, Ingiriiska, reerka Ciisaha oonu beryahan wadno xeerkoogii.
reerka Ciisaha iyo Xeerkoogiina loo saxay.
Xeerkoogiina waa loo saxay, UNICEF uu kasoo gudbay.
Xeerka kusoo xidhma ku dhamaysto.
Baarlamaanka Ingiriiska gelina isaguna inuu ansixiyo.
Heerdhe inakuna xeerkii xeer maynan inakuna xagga iyo Somaliland maxaan ansixinaa inakuna?
Dama xeerkeeni soo ki Ingiriis baa naga laalay.
Saasa.
Ha.
Dadkii
Dama iyagu buurta la fadhiyo, buurta City la yiraahdo la fadhiyo, ilaalishanay intay xarka ku qoreen. Dee dad baa u kacay.
Dee dad baa ilaaliyey de hadda.
Imika ilaahi dadkii reer Somaliland xeerarkooda wuxuu kusoo haray ina lama heriyo. Maxaa inooga xeer ahaa haddii magti uu laysdilo? Inagu taynu dagaal bay kusoo hadhay iyo mag iyo dhiig.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka insha Allah Saasaan ku xidhaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadweynaha nagala xidhiidha Daha Media. Aad baa idin salaaminaa. Aadan Gaheer Golle, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Falaqayaha weyn ee isku soo dubiriday kaftanka Bunka.
Barnaamijkeena.